Ma maqlo, ma maqlo. Guuleys iidiskadaa. Sawirkan way isticmaali waayeen. Sawirkan qofku wuriba bilaab ana ahaa, ilaa haddana waa ku akhristay. Aadaa ugu faraxsanahay. Hal meeshaas waa kasoo guulaystay. Caawa waxaa taaganahay guushii. Dee waa liigu dhegdhegay, waa lii qaqaniinay, waxba uma arko. Dee walaalkaa xumaadayna dee kaama haro. Qofkii dad laawo ku dhaho waxaa la lahaa, qofkii tolxun tolxuna qofkii ku dhaho waxaa la lahaa dad laawo. Garaadka guddoomiyeyaasha caawa halkan waxaa u badan si xaawlo Karanle sacbiskooda aawe. Walaa horta anigu waxaa ahaa dhalinyaro runtii. Xafladahan iyo xafladaha kale markii la qabanaan dhibaatooyinka way iska badan yihiin. Waxaa waaye caawa waxaa aad ugu faraxsanay aniga Naadiya arrinteeda markoo soo bilaabatay aan dabagalay, aan ogaaday hadalladeeda, xitaa cabsi kuma jirin, kalsooni aan ku hadlayo. Qaraabadii ila tartamaysay, ila ordaysay, sawirkan way isticmaali waayeen, way qaadi waayeen, waa ka dhigtay sawirkan kasoo dhigay. Iidiskadaa sawirkan way isticmaali waayeen. Sawirkan qofku wuriba bilaab ana ahaa, ilaa haddana waa ku akhristay. Aadaa ugu faraxsanahay. Hal meeshaas waa kasoo guulaystay. Caawa waxaa taaganahay guushii. Dee waa liigu dhegdhegay, waa lii qaqaniinay, waxba uma arko. Dee walaalkaa xumaadayna dee kaama haro. Qofkii dad laawo ku dhaho waxaa la lahaa, qofkii tolxun tolxuna qofkii ku dhaho waxaa la lahaa dad laawo. Koos walaalkii igu xumaado waaye. Caawa halkan aan taaganahay, asigu kolley haddeen dhibayso, kolley mid kale farxad u tahay. Waxaa rajeynaa un in laisku dubnaado. Naadiyo kelimaa, dad badan aa naga maqan aada ogeyn, dad badan aa maqan aada ka warqabin. Caawa kalsooniya halkaan u taagannahay, kalsooniya u hadlaynaa. Wallahi ani Ismaaciil Xaaji weligey nolosheed intii badan intii taqaanaa dadka waxay dhahaan: "War miyo goormaa qabiil noqotay? Miyo goormaa qabiil noqotay?" Marka bahasha waa lagu baray, waana la baray, waa baranay, waana ka badinay. Midda kale waxaa aad ugu faraxsanaya aniga waxaa waaye dowlad dhan ay la dagaashay Naadiyi darteed, waana ka guulaystay. Jidka laga xiri lahaaya, lii dhaafi lahaaya, caawa guulaa taaganahay. Naadiyo adeeradeed aa fadhiyo, eedayaasheed aa fadhiyo, kalsoonidaas aan ku hadlayo caawa waa ka dhaweey. Aadan idin jeclahay dhammaantiin. Hal midna waa idinka codsanaa: qofkiina walaalkiina soo baxa yaa lugaha lagu dhegay, haloo sacbiyo. Qof waliba waqti uu leeyahay, waqtigiisa hala gaaro. Waraa xildhibaanadii, wasiiradii afarta wadnaa ku hayo, booskiina marabi mana usoo socday, ma fahamtay? Dhalinyaradeeda le halii dhaafo, dhalinyaradeeda halii dhaafo. Waxaa halkan adkeeda mahad celinaa runtii walaalo fara badan oo xafladda nagala qayb qaatay oo ay nagala joogto madaashada weyn ee Hibo, oo ay ku weyn tahay karalnimada Hibo. Meel Hibo aawi, Hibo aawi, Hibo shaqee wadaa runtii. Hibo iyo walaashay Abyan oo runtii hal mar xoog ha looga socdiyo Abyan. Runtii Abyan waxaa waye dagaal xoogan ay la gashay, dhexda ay la xiratay, hore u soco, iyadoo dee dadku iska badan yihiin, dadka faraqaha iga dhegan ee badnaayeen. Marka qof walboona taageeray, aadan idin jeclahay dhammaantiin. Aan iswalaashano, aan iswalaashano. Dee indhihii karan nahay, indhihii karan nahay, na doogtayna ilaashada. Aad baan idin jeclahay. Aan isku duubnaano, hore aan u socono, un hal isgarab qabto. Haddaan la isgarab qabin wax matares. Guri walba qurxoonna waxaa ka dambaysa dumar. Eedooyinkeena gadaasheed taagnaay, na dhiiragelinaayo insha Allah. Eedisaafi oo runtii guddoomiyaha qurba joogta Karanle, aad ha loogu sacbiyo runtii dadaal dheer. Xafladii Karanle ee aad ku wada riyaaqdeen ee aad aragteen waa qofta keliya dhexda u xiratay ee inay dhacdana ka dambeysay. Iyo sidoo kale Eeda Mulki. Waxaa halkaas sidoo kale ka salaama Khamar. Dee lajamiin gadaal noo fadhiyo oo hortooda aa socdo, kaligan iskama socnay. Ogaada, aadan idin jeclaan dhammaantiin. Guuleystaan idin leeyahay. Karanimadu hanugu weynaato, karanimadu hanugu weynaato. Sidoo kale waxaa halkan kaga mahad celinaynaa madaasho weyn, lajamad weyn. Dee qof Waxtar ah oo tol galo oo walaalnimo galo oo ehel galo. Ayaan Faarax, Ayaan Faarax waa eedada Naadiyo. Runtii aniga waxaa igu dhiirigeliyey hal hadal ay u dhahday: "Ismaaciil, eedo Naadiyo waa walaasha ee ha ka caajisina, hore u soco." Caawana waa kanaa, xafladdu way ii qabsantay isjiijiid dheer kadib. Insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay aan wada guulaysano, aan iswalaashano, aan isweeshano. Hal mar karan la halo dhaho karan leh.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.